Iyadoo 9 maalin uun ay ka harsan tahay maalinta codaynta ee 25-ka Disembar ayaa waxaa maanta tababar loo furay howlwadeenno u dhexeeya 4000 ilaa 5000 oo qof, kuwaasi oo doorashada ka shaqayn doona maalinta codbixinta dadweynaha ee caasimadda bishan dabayaaqadeeda ka dhacaysa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo warbaahinta kula hadlay mid ka mid a goobaha tababarku uga socday kumanaankan howlwadeennada ah ee guddigu diyaariyey, ayaa dardaaranaya awaamiir siiyey dhallinyarada shaqadan qabanaysa markii ugu horreysay.
Dardaaran dhallinyarooy, maanta waxaa haysaan furihii Soomaaliya ay ku furi lahayd albaabkii dadka Soomaaliyeed ay ku codayn lahaayeen. Waxaa tihiin garsoorayaal, waxaa tihiin dad fadhiya goobaha la rabo in laga codeeyo. Waxaa laydin bari doonaa qaabka ugu fiican ee aad shaqadiina u qaban doontaan. Waajibka annagana saaran waa inaan idin dhaarino, CID laydin diro, shuruucda laydin baro, laydin train gareeyo, goobaha laydin geeyo. Waxaan idinka rabaa waxaa la idinku train gareeyey sida ay tahay inaa u isticmaashaan. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan. Nin jeclaysi laydinma bari doono, eex ma samayn kartaan. Waxaan idinka rabaa inaad Ilaahay wejigiisa ku shaqaysaan. Waxaan idin barnay oo ah inaad si cadaalada ugu shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed, inaad ku shaqaysaan dhallinyarooy. Mar kale, mideeda kale, ogaada meesha waxaa ku xirnaan doonta kaamirooyin, waxaa joogi doona reporters, waxaa joogi doona dhammaan wax allaale wixii goobjoogayaal ah oo ka socda dad ajaaniba iyo dadka localka ah iyo bulshada rayidka. Waxaa fadhin doona dhammaan wax allaale iyo wixii dad Soomaaliyeed labeentooda ah, qol walba ah. Waxaa lagu codayn doonaa warqad waaye, waa manual. Dadku gacan bay ku codayn doonaan, gacan baa lagu tirin doonaa, gacan baa lagu qori doonaa jawaabta rasmiga ah ee goobta. Waxaa laydinka rabaa inaad si wadaniyad iyo soomaalinimo, islaamnimo ku jirta inaad shaqadiina u gudataan.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururada siyaasadda oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa howlwadeennada uga digay in ay u eexdaan urur gooni ah maalinta codbixinta, ayna Allah kaga baqaan hawsha ay qabanayaan.
Run ahaantii waxaan dhihi karnaa maanta waa maalin weyn oo ku weyn ummadda Soomaaliyeed, maadaama barnaamijkii doorashadu uu soo gaaray heer dadkii maalinka doorashada shaqayn lahaa ee shaqada qaban lahaa tababarkoodii la furaayo. Ururkan JSP ama ururka cadaaladdu ma doonaayo doorasho dhinac u raran. Waxaan rabnaa muwaadiniin Soomaaliyeed wixii codkooda ayna siiyaan ayaanu doonayna oo ku qanacsannaha. Waxaan rabnaa doorasho annaga iyo ururada kale aan si siman uga qayb galno.
Waxaa ku kormeeri doona guddiga doorashooyinka ururada laftooda wakiilaa u jooga, xarun kasta wakiil baa u joogaya, saas idin ilaalinayo muraaqibiin ah, waxa meesha ka dhacaya la soconaya. Qof walboo ka mid ah waa inuu is ilaaliyaa. Kaamarooyina ku xiraa doona. Guddoomiyaha waa ka codsanaynaa in xarun kasta ee doorashadu ay ka dhacayso ay ku xiraato CC camera, si wax alla wixii dhaca Soomaaliya haddii qof muran uu ka keeno, Soomaalida murana laga day waaye, loo yidhaahda kaala daawo, oo ay daawadaan sida ay u dhacayso, sida aada uga turjumaysaan oo daacadnimadaah ay soo baxdo. Waa inaad aftirtaan ummadda ka soo horjeeda doorashada qof iyo cod ah.
Inaad u gudataan waajibkaas sidii Ilaahay idiin faray, siday diintuna idiin fartay, sida akhlaaqdu idiin fartay, siday sharaftu ku jirto, si daacada, si ammaano ah, si dhexdhexaad ah, cid gooni aadan la jirin, xisbi aadan la jirin, xukuumad aadan la jirin, mas-uul aadan la jirin, cidna aadan u eexan, cidna aadan u helin.
Inaynu ka guurno gurigii qaniinka lahaa ee doorashada dadban ahaa ee la aadayey, teendhada la aadayey, ee maaragtay in badan oo ka mid ihii bulshada ay ku dulmanayd, inaynu ka gudubno. Marka waxaan idin leeyahay, waa idinku hambalyaynayaa, waa idinku guubaabinayaa, waxaan idin leeyahay xaqiijiya inay inoo dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa laba jibaaray dadaalkiisa doorashada, iyadoo muwaadiniintii ugu dambeysay ay ku howlan yihiin qaadashada kaarka codbixinta. Maxamed Sulaymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.